Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cabdalla Yuusuf Muuse. Kusoo dhawaada casharadeenii CSS ta ahaa. Casharkeena maanta waxaa weeye ama wuxuu daba socdaa casharkii ka horeeyay iyo kii kasii horeeyay. Waxaan soo sheegnay in marka element la select gareynayo, aan rabno CSS ahaan inaan u isticmaalno, in loo baahan yahay qaababka loo dooran lahaa. Waxaan sheegnay in kow lagu soo dooranayo select by HTML element, by ID. Waxaan ugu harsan kii ugu dambeeya oo ah by class. Okay, waxaan save gareynaynaa pagekeena ah index.html. Waxaan dhahaynaa HTML tab, sidee loogu doortaa class baan dhahaynaa, class, select by class. Okay, waxaan sameynaynaa isla intayna hore oo kale baan waxaan sameynaynaa h1, dhowr h1 baan sameysanaynaa. Welcome to Bosaso City. Okay, h2 kale baan ku xijinayaa. Okay, waxaan dhahayaa sidoo kale Mogadishu, Geisa iyo, okay, Kismaayo. Okay, kow, labo, saddex, afar. Waa afar h1 oo afar magaalo oo kamid ah Soomaaliya iyo dabcan Somaliland isugu jirta aan soo dartay. Okay, waxaan sameynayaa marka intaas waxaan rabaa inaan sidaan hore usoo aragnayba, haddaan halka imaano meeshii lagu qori jiray styleka, aan tagno, aan dhahno style, inta aan ka jaro. Okay, aan dhaho h1, color ka dhig, color ka dhig green, color green baa ka dhigay h1 ani. Laakiin waxaan rabaa tan ugu horeysa bosta inaan green ka dhigo. Example oo kale, waxaan idhi h1 ka dhig green. Halkaan imaaday, waxaan dhahay refresh, wixii dhan maxay noqdeen? Green, all green. Okay, marka waxaan rabaa inaan u sameeyo class. Kii hore waxaan dhahaynay, waxaan u sameynaynay ID, kadibna waxaan bixinaynaa magac. Okay, kan waa iska daynayaa, ID baan u bixinaya, waxaan siinayaa class. Classkana magac waxaan u bixinayaa BSS, aan usoo gaabiyey Boosaaso. So marka waxaan dhahay h1, intaan qori lahaa waxaan qorayaa dot ID. Waxaa laga hormarin jiray hashtag, laakiin class waxaa laga hormarinayaa dot. Markaas waxaan dhahayaa, waxaan siinayaa classka magaciisa, markaas waxaan dhahayaa .pss. Okay, h1 ta ama classka BSS uu yahay magaciisu oo dot baa laga hormarinaya markuu class yahay. Waxaan soo sheegnay markuu HTML element yahay inaan caadi u qorayno. Haddii h1 keliya aan rabno, caadi u qoraynaa. Haddii uu yahay ID na, caadi u qoraynaa. Hadduu ID ahaan la, tusaale ahaan BSS baan dhihi karnaa, hashtag baan ka hormarin lahayn. Hadduu class yahayna, waxaan sameynaynaa dot baan ka hormarinaa, period. Okay, halkaan imaanaya, refresh baan dhahaya, waxaan arkaya inta kale oo ka hartay boos keliya waxay noqotay cagaar. Okay, farqiga u dhexeeya muxuu yahay ID iyo class? Dabcan ID waa unique, ID hal wax kaliya ayaa la siiya. Tusaale ahaan oo kale, macquul maa in ID Boosaaso la wada siin karo wax oo dhan, laakiin classka oo kale waxaa la siin karaa dhowr waxyaabood. Okay, waa la faham filaya. Tusaale ahaan oo kale, haddii qolkan ku jiraan shan Maxamed oo shanta Maxamed ID 1122 ama wada qaadan karaan, dabcan waa la faham filaya, conflict baa dhacaya. Laakiin waxay sameyn karaan shanta qof oo qolka ku jira hal class oo ka wada tirsanaan kara. Tusaale ahaan oo kale, waxay noqon karaan classka student oo kale noqon karaan, class person oo noqon karaan. Class waxaa la lahaa wixii isku group oo kale. Cars markaan ka hadlno, gaariyaasha oo kale waa wada class. Laakiin haddaan ID siino Honda CRV oo kale haddaan dhahno, waa ID gooniya oo gaarigaas noocaas noocaas le, gaari kale loo wadaaga ma lahan. Waa la faham filaya. So marka class wuxuu ku fiican yahay dhowr waxay odba siinaa. Okay, classkan haddii aan rabo dhowr qeyb oo kamid ah oo cagaar inay noqoto, waxaan sameynayaa isla classkan siina. Marka wixii classkaas qaata cagaar bay noqonaya. Tusaalahaan halkan kana class baan siinayaa, Kismaayo waxaan siinayaa BSS classka laan siinayaa, oo already muxuu ahaa classkan wuxuu ku qeexan yahay wixii lagu qoroba magac looga dhigo automatic cagaar buu yahay. Waxaan arkaynaa haddana Kismaayo waxay noqotay cagaar, Kismaayo cagaar bay noqotay. Sidoo kale waxaan sameyn karnaa, waxaan siin karnaa oo kale class baan dhahayaa haddana BSS, Okay, halkaan imaanaya, asagana waxaan dhahayaa refresh. Haddana waxaan ujeednaa Hargeysa inay cagaar noqotay. So marka waxaan isla ogaanay faa'iidada uu classku leeyahay inay tahay waxyaaba badan in classka la siin karo, laakiin ID-ga hal wax kaliya la siinay. ID-ga macquul baa inaan saddex h1 ama laba h1 isku ID siino. Markaas waxaan ku khasbanaan lahayn inaan Boosto ID gooni siino, Hargeysa ID gooni siino, Muqdisho ID gooni siino, Kismaayo ID gooni siino. Laakiin haddeer waxaan u baahnay keliya hal class baan wax oo dhan ku qoranaa. B xitaa haddaan sameeyo paragraph, haddaan sameeyo haddeer, aan dhaho, haddaan paragraph sameeyo oo ka dhigo "Welcome to my home" aan dhaho, oo b da imaado oo siiyo classka ah BSS, dabcan ayadiina waxay noqonaysaa cagaar. Dabcan waxay noqotay cagaar. Si loo arko classka aan ka dhigo blue aan ka dhigo, sababtoo ah cagaarka aad looma arkayo dabcan. Okay, maxay noqdeen giddigood? Blue bay noqdeen. Dabcan waa fahnay. Farqiga kale oo classka uu leeyahay waxaa weeye classka waxaa la siin karaa dhowr magac baa la siin karaa. Tusaalahaan kale BSS baan dhahay, haddana waxaan dhihi karaa som oo kale. Okay, somkana waa qeexanaya. Hadda haddaan halkaan intaa imaado aan dhaho refresh dhaho, som waxba ma lahan. Okay, halkaan imaanayaa, som classka loo baan qeexayaa. Waxaan dhahayaa dot som baan dhahayaa. Markaas waxaan dhahayaa classka som la dhaho waxaa siisaa border ah 1 pixel solid, waxaana ka siisaa cashar ilowna dhigana in yar red. Okay, border waxaan rabaa inaan hoos ka siiyo. Marka waxaan dhahayaa border bottom. Cashirkaas hore ma soo dhigin border, sababtoo wax dhan hal mar mooda cover garan karno, waa ilaawi karnaa, bini aadan baan nahay, ma dhamayn karno. So marka awal border kaliya aan dhihi jirnay, border waxaa la siin karaa border bottom, top, left, wax oo dhan hyphen baan loo dhexaysiinaya. Marka waxaan idhi classka som wata hoos waxaa ka siisaa border ah 1 pixel solid, redna ka dhig. Halkaan imaanaynaa, classka uu ku jiro kee weeye? Waxaan ujeednaa Boosaaso keliya ayuu wuxuu ku jiraa class loo som magaciisa. Markaas waxaan dhahaynaa, halkaan imaanaynaa, anaa refresh, waxaan ujeednaa inay Boosaaso yeelatay red. So marka haddaan halkaan imaano, aan tan imaano, bda imaado, isagana aan ku daro som, isagana wuxuu yeelanayaa border hoosa. Waa la fahmi filaya. So marka classka faa'iidadiisa waxaa weeye: kow, waxyaaba badan baa isla gelin kartaa hal mar. Labo, classka waxaa siin kartaa laba magac oo kala gedisan, mid walbana style gooni wato. Waxaan filayaa in si fiican loo fahmay. Waa anigo Cabdulle, wabillahi tawfiiq.